Kusoo dhowaada daawadayaal qaybtii afraad ee taxanaha taariikhda Cuthmaaniyiinta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Orkhan. Qaybihii horena waxaynu kaga soo hadalnay Cuthmaan oo dhalay Orkhan. Cuthmaanna waa asaasaha dowladdii Cuthmaaniyiinta. Orkhan waxa uu talada qabtay taariikhdu markay ahayd 726dii hijiriyada ilaa 761dii hijiriyada ayuu hayay, oo ku beegan 1326dii miilaadiga ilaa 1360kii miilaadiga. Waxa uu caan ku ahaa asaasihii inuu yahay ciidamadii inkishaariyiinta oo lafdhabar u noqday awooddii Cuthmaaniyiinta. Xaaladdii Orkhan ku qabtay talada, Orkhan wuxuu ahaa wiilka labaad ee uu dhalay Suldaan Cuthmaan, waxaana ka weynaa Calaa'uddiin. Talada looguma wareejin keliya dhalasho, balse waxaa saldhig u ahaa kartidiisa hoggaamineed. Markii uu talada la wareegay, waxa uu bilaabay dhulka inuu ballaadhiyo, gaar ahaan magaalada Busra oo noqotay caasimadii koowaad ee Cusmaaniyiinta. Halka Calaa'uddiin uu u tanaasulay uu noqday wasiirkii arrimaha gudaha, wuxuuna noqday wasiirkii ugu horreeyey ay yeelato dowladdii Cuthmaaniyiinta. Orkhan wuxuu fahmay in dowladdu u baahan tahay ciidan joogto ah oo nidaamsan. Ciidanku markii hore waxa uu ku tiirsanaa qabaa'ilo mutadawiciina, taasina kuma fillayn inay dowladdu xoog yeelato. Marka ay dagaalku uu dhammaado, qof walbaaba shaqadiisa iyo danihiisa goonnida ah ayuu ku noqon jiray. Waxa uu sameeyey Orkhan oo uu asaasay inkishaariyiinta, oo uu ku asaasay carruur laga keenay dhulka la qabsaday, dadkii lagu qabtay iyo kuwa agooma ah oo aabbayaashood dagaalada ay ku dhinteen. Kelmadda inkishaariyiinta waxaa looga jeedaa ciidankii cusbaa. Carruurta waxaa laga ururiyey xarumo lagu daryeelo laguna tababaro, iyadoo la barayo diinta. Carruurtan lagu barbaariyey Islaamka, edebta, addeecidda iyo xirfado militari waxay noqdeen askar mushahaar qaata, tababar joogto ah hela, mar walba diyaar u ah dagaal. Ciidankan inkishaariyiintu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Qayb kastaaba waxay lahayd calan iyo nidaam u gaar ah. Ujeeddadiisu waxay ahayd in la ilaaliyo ammaanka gudaha, in si hufan loo furo dhulal cusub, in la jebiyo qalcado iyo magaalooyin adag. Inkishaariyiinta waxaa lagu tababaray difaaca diinta Islaamka iyo adeegista suldaanka. Ciidamadani waxay ku xirnaayeen dariiqada Bektaashiyada ee suufiyada, taasoo ka dhignayd addeeciddu inay tahay mid waajiba. Mararka qaar waxaa loogu yeedhaa askartii Baktaashiyada. In ciidamadan la asaaso fikraddeeda waxaa iska lahaa Qurra Khaliil oo ka mid ahaa la taliyaashii Orkhan oo kula teliyey talada tan. Ugu dambayntii waxaynu ku soo koobanaa qaybtan. Inkishaariyiintu waxa ay noqdeen lafdhabar dowladdii Cuthmaaniyiinta.